Goorma ayaa la aasayaa Hodan Gaabo, Allah u naxariistee, oo shalay ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay waddada xiriirisa Gaarisa iyo Nairobi? Waxaan kula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay qabanqaabada aaskeeda, sidoo kale xaaladda caafimaad ee gabdhihii la dhaawacmay ayaan muuqaalkan kula wadaagayaa, sida Mustalifo iyo sidoo kale gabadhii kale ee gacanta ka go'day ee lagu magacaabo Maryama. Muuqaalkan like saar, share garey. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad qaybta hoose ee commentiga aada ugu soo duceyso walaasheenna Hodan Gaabo oo ka mid ahayd gabdhaha caanka ka ah barta TikToka, dadkana ay jeclaayeen, oo shalay ku geeriyootay shil ka dhacay Nairobi iyo Gaarisa inta u dhexaysa. Sida ay inoo xaqiijiyeen xubno ka mid ah ehelka Allaha u naxariistay Hodan Gaabo, maanta ayaa lagu wadaa in lagu aaso magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Allah u naxariistay Hodan Gaabo markii shalay ay geeriyootay ayaa waxaa dib loogu celiyey magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka mid ah ehelkeeda iyo sidoo kale saaxiibadeeda. Hase ahaatee, saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in diyaarad meydkeeda lagu keeno magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo halkaasi aas loogu sameyn doono. Xubno ka mid ah ehelkeeda oo Gaarisa ku sugan ayaa sheegay in hadda qabanqaabada aaskeeda uu socdo, sidoo kalena la filayo in marka halkaasi ay kasoo dhammaadaan kadib ay diyaarad ku geeyaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasina lagu aasi doono. Waxaa Gaarisa sidoo kale ku sugan dhalinyaro badan oo iyada saaxiibo ay ahaayeen, qaarkoodna ay isla socdeen markii ay geeriyooneysay Hodan oo shil ka dhacay waddada xiriirisa Gaarisa iyo Nairobi u geeriyootay. Waxaa jira gabdho kale oo la socday oo iyagana caan ka ah baraha bulshada. Mustalifo ayaa ka mid ah oo iyadana ka naxday ama ka shoogtay geerida naxdinta leh ee ku timid saaxiibteeda, iyadoo filinwaa ay ku noqotay. Iyadana saacadii lasoo dhaafay dadka qaarkood ayaa qorayay inay kooma gashay ama halis ay ku jirto, laakiin xaaladeeda caafimaad ayaa lasoo warinayaa inay wanaagsan tahay. Hase ahaatee, weli waxay ka naxsan tahay geerida saaxiibteeda ku timid iyadoo aan hadli karin. Sidoo kale waxaa jirtay gabar kale oo iyadana gacanteeda ku weysay shilkaasi gaari ee ka dhacay waddada xiriirisa Gaarisa iyo Nairobi, gabadhaasi oo magaceeda lagu soo koobay Maryama oo la socotay marxuumadda. Maryan waxaa lagula tacaalayaa mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, xaaladeedana waa ay soo hagaagaysaa. Allah u naxariisto Hodan Gaabo. Maanta ayaa lagu wadaa in Nairobi lagu aaso. Aan u wada duceyno Hodan Gaabo in Eebe naxariistiisa janno uu ka waraabiyo. Muuqaalkan like saar, share garey, sidoo kale usoo duceeya gabdhaha kale ee walaalaha ah iyagana ku dhaawacmay shilkaasi gaari.